Horta marka koowaad waxaan rabaa in xildhibaanada sharafta leh ee maxaa loo sheegayaa dowrka shabaabka iyo shabaabka dhulkay haystaan iyo dadka ay dilayaan, canshuurtay qaadayaan, maxaa looga hadlayaa oo halkan looga sheegayaa oo media hortiisa looga sheegayaa? Xildhibaanada doodooda ku saleeyey waxaan rabaa inaan idhaahdo, marka hore waxaad ogaataan, innagu haddii aan baabuur qarfilan ku jirno, haddaan guryo securitigooda la ilaalinayo aan joogno, dadka shacabkaa ee doonaysaan in xaqiiqdaasi ayaga way dhex taallaa. Waa dadka canshuurta bixiya, waa dadka xoogga lagu haysto, waa dadka waxa dhacaya o dhami ku dul dhacayaan. Marka cidda aan ka qarinaya yaa waayo? Haddii shacabkii ay tahay cidda culaysku ku dhacaya, hadday tahay in caalamka laga qariyo, caalamka maalin walba riboodka diyaarinaya ee taaka taaka dhulka ula socda ee asagu intelligencega waddanka jooga iyo calaaqada xoogga badan waddankan waxa ka dhacaya lale ee maalin walba ribood ka soo saaraya, miyaan ka qariyaa? Maye, ma waxaan ka qariyaa naftayda? Ma anaa iskhiyaano ma jiraan dhahaa, wixii jiraan qariyaa? Horta xildhibaanka doonaya inaan la sheegin iyo qofka dhahaya yaan la sheegin waxa shabaabku ay samaynayaan, waxaa ka khaldan waxa ay tahay inaad sheegto xaqiiqda jirto waaye. Annaga halkan shacabka Soomaaliyeedaan ku matelnaa, waxaan mas-uul ka nahay dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan sheegno oo aan la hadalno cidda saxdaa oo ay tahay fariintu inay gaarto, waa dowladda. Waxaan rabaayoo kaleeto inaan hal kelima ka idhaahdo ilaa shalay lagu celcelinayo mas-uuliyad wadareed waayo amniga. Mas-uuliyad wadareed maaha, aniga mas-uul kama yahay amniga inaan sugo. Mas-uuliyadda amniga waxaa iskale xukuumadda, waxaa iskale ciddii loo xil saaray, waxaa iskale siyaasadda iyo qorshaha loo dejiyey amniga in lagu sugo. Aniga ima saari karti, iguma wareejin karti mas-uuli. Xildhibaan baan ahay, jaha fulneed ma ihi. Shacabka Soomaaliyeed canshuurta bixinayaana mas-uuliyad wadareed weeye, ma dowla kaalin ka qaata amniga ma dhihi karti. Siyaasad aan kugula shaqeeyo, qorshe lagaala shaqeeyo, hadaf aad higsanayso, wax maalin lahood garanaysa inaad qabato miiska soo saaran kaala shaqeeyo oo aan fahmi karo. Markaad xildhibaanka cadow u taqaano oo aad u taqaano inuu adiga kula dagaalamayo, oo aad u taqaano dowlad goboleedka inay adiga ku baabi'inayaan, oo aad isku kalsoon tahay waxna aadan qaban karin, adaa fashilan. Ee fashilku dadka iyo ummadda iyo xildhibaanada aad mas-uuliyadda saaraysa maaha. Aniga waxaan rabaa inay caddaato magaaladan Muqdisho aan ku noolnahay. Shala maahana daraad amniga siduu ahaa waad wadooyinku siday ahaayeen waad ogtihiin. Canshuurta la bixiyo iyo dadka ganacsatada ahi dhibaatada ay ku qabaan waad ogtihiin. Mashaakilka ay ku haysa kii canshuurta bixinaya ayaan haddee dukaankiisa u shaqatagi karin. Canshuurtii laga qaadi jiray baa laga qaaday, VAT dii baa laga qaaday, haddana oo faatkii baa laga qaaday oo looga qaaday dekadii. Markaasaa dukaankiisa haddana hortiisa waxaa isbaaro la dhigo usan aadi karin, usan u shaqatagi karin. Markaasaad doonaysaa inaad dakhli kordhiso, markaasaad leedahay waxaan ka shaqaynayaa IMF iyo World Bank aan doonayaa iyo SMB program inaan ka jawaabo oo aan maaragtay aan wax ku xaliyaan rabaa had leedahay. Nama ma dhici karto wax adigu aad la dagaalamayso inaad hagaajiso, ma ay dhici karto. Dad baa waxay ka hadlayaan madaxtooyadaa lasoo xabadaynayey. Hadalkaagu wuu fool xumaanaya waxaadan aaminsanayn markaad ku hadlayso. Ma qurxanaan kartid haddaadan aaminsanayn waxaad ku hadlayso. Mikrofoonkaa tegi. Dad baa waxay ku leeyihiin 2012kii iyo 2010kiiba shaqo Cabdullaahi Yuusuf soo qabtay oo uu ka saaray ama Sheekh Shariif soo qabtay ama Xasan Sheekh soo qabtay. Hadda adigu ha u samaynin muqaarano, ha ugu samaynin hadda maamulka jooga. Xildhibaan Zakariya hadaayata ka hadlayey, 8 February ayaa madaxweyne Farmaajo la doortay. Mas-uuliyadda aan kula xisaabtamaynaa 7dii February waddanku siduu ahaa iyo maanta laysu fiirinaya, laakiin looma fiirinayo 2012 iyo 2010kii mashaakilkii jiray uma fiirinayno, umana qiimaynayno. Waddanka waan isu qiimaynaynaa, xaaladuu ka yimid waan ognahay, duruufta ku sugan yahay waan ognahay, horumarka jira wuu ognahay. Dadka shacabka ah Soomaaliyeed Maka Almukarama dukaamada ay samaysteen iyo qaraxa maalin walba markii la qarxiyey subaxa dambe ay dhistaan, ma anaa qaadanaya? Ma waxaan leeyahay anaa ummadda u sameeyey? Waxaad u samaysay ma aha. Dadkan Soomaaliyeed iyagaa Ilaahay karti geliyey, iyagaa dadaal ka sameeya, iyagaa tukaamo furta, iyagaa canshuurta iska bixiya, iyagaa isxalliya. Laakiin adiga wax aad qabatay ma aha. Amniga ma aadan sugin, waajibkii qaranka iyo mas-uuliyaddiina saarneed waxaad adigu qabatay ma aha. Xildhibaanada labayay isku khaldamin inaad taageero tahay ood system iyo dowlad iyo wax taageerayso iyo inaad duminaysa isaga kaa khaldami. Aniga fikraddaan ku hadlaya dowladdan ku taageeraya. Hadda tacbiirkan kan hadda aan sheegaya waa hadalkan dowladda ku taageeraya, laakiin markaad been u sheegto, markaad tidhahdo adoo jannada dhex dabaalinay sidaan ku arkay, markaad tidhahdo meel fiicanaad ka waday, isagaad duminaysaa, berrina khasaarihiisaad ka shaqaynaysaa. Mas-uuliyadda Dowladda marka laga hadlayo amniga, amni ijtimaaciyaa jira. Waxaa jira dadka iyo isku xirnaanshahooda. Maalan waddanka dowlad goboleedyaa ka jira. Haddayna dowladda Soomaaliyeed dowlad goboleedyada la shaqaynin, haddaynan wada shaqayn iyagoo dowlad goboleedyada ka dhexaynin, dowladdu waxay qaban kartaa ma jirto. Been isu sheegi mayno. Dowladda iclaamkii bay caburinaysaa, xorriyaddii ra'yigii baa dhammaaday. Goormaa u dambaysa mucaarado maaragteen? Adigu xildhibaan baatood ku hadhadlaysaa, qof Soomaaliya oo meel soo istaaga ee aan dowladda mansab iyo xil ka haynin ee xorriyaddiisa ku hadli kara goormaa u dambaysay? Ciidanka amnigaad ka sheekaynaysaana inuu nabadda ka shaqeeyo iyo ammaan uu ka shaqeeyo aan ka hadlayna caburinaya oo lagu dirayaa, loo adeegsanaya oo shawaaricda ku laynaya. Marka ma jiro xorriyaddii ra'yiga, ma jirto, lama hadli karo. Aniga cunugayga waxaan rabaa inuu xorriyad ku noolaado sida waddamada qaar inuu u noolaado ma rabo, ama intuu hadda haysta wax inay uga kordhaan mooyaane inay wax uga dhacaanna ma rabo. Marka waddanka kama jiro xorriyad, ma jirto, ra'yigaaga ma cabiyi kartid oo waxaad aaminsan tahay kumaad hadli kartid. Amni iqtisaadiya ma jiro, dadku nolol ma haystaan oo noloshii hoos bay usii socotaa, maalinba maalinta ka dambaysa hoos bay usii dhacaysaa. Shabaabka la sheegaya canshuurtii qaadanaya, wixii shaloo dhan laga hadlayay kuma laabanaya ayaa waddankii ka jirta. Mas-uuliyad darro waaye. Aniga mowqifkan maanta ka hor ma cabirin, arrinta aan ku hadlayo maanta ka hor kama hadlin. Maanta ka hor dowladda Soomaaliya waa laga yaabaa dee ajenda mucayana inaan afkaar isku qabanay, laakiin sidan aan quusta u gaaray maanta ka hor ma gaarin. Adeer, 1 sano iyo 8 bilood waa inaaf. Waxay ku filan tahay in lagu tijaabiyo ciddii suldayal joogtay mas-uuliyaddeeda inay qaban kartay in kaleeto. Waxay ku filan tahay in la hubiyo inaad shaqada qabanayso. Maca ixtiraam shadiid xildhibaanada sharafta leh ee wasiirada ee halkan fadhiya, annagoo ixtiraamayna, laakiin xukuumadda hadda dhisan taan aan siinay kalsoonida maba ahanba. Maalinba shan baa la tuuray, maalinba 10 baa la tuuray. Xukuumaddii baarlamaankani misdaaqiyadda iyo kalsoonida uu siiye dalkaba kamay shaqayso. Horta bal hala keeno, horta baarlamaankan hala keeno. Fiiri, qaanuunka waxaa jira waxa la dhaho ruuxul qaanuunaa jira. Qaanuunka ruuxuu leeyahay, nafka dhex dhadhantaa jira oo laga yaabo nasku inuusan si cad xataa mararka qaar u qeexaynin. Ruuxul qaanuun waxaa waaye leesh baarlamaankani uu misdaaqiyad leesh kalsooni u siinayaa xukuumadda, kalsooni wuxuu u siinayaa hadafka ka dambeeya waxaa weeyaan nambarka xildhibaan wasiir ee baarlamaankani uu hubiyey ee uu kalsoonida siiyey waa kuwa shaqada qaban kara. Markii maalinba shan la saaro, maalinba shan la saaro, maalinba shan la saaro, shalay afaraa ka hartay, intii ma jirto, wax shaqayn kara maaha. Waxaa dhumaysa macnihii iyo dantii laga lahaa xukuumaddan. Xukuumad aan barnaamijkeeda aan baarlamaanku ku ansixin, xukuumad cusub oo 10 jeer la kala dhisay, safiiro iyo taliyaal. Waxaan kaloo muqtarax ahaan usoo jeedin lahaa, maalin shalayna waxaan u malaynayaa qof baa soo jeedisay, taliyaashan ciidamada ee laga cabanayo maalin walba la bedelayo, safiirada la magacaabayo, adduunkana way ka jirtaa. Aqalka sare aan hoos geyno taliyaha, taliyayaasha iyo safiirada marka la magacaabo aqalka sare aan hoos geyno, iyagu ha siiyaan kalsoonida. Madaxweynuhuna markuu xilalkaa waaweynkaa soo magacaabo ha mariyo aqalka sare, ha mariyo, ha hubiyeen shaqadiisa, ha xaqiijiyeen, kadibna kalsoonida ha siiyeen. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo aruuriyo magaaladan Muqdisho. Meel walba, xaafad walba garoon baa ku yaalay. Dadka idhahaya ha hadlina, waxba ha sheegin, mee garoomadii ciyaarta lagu ciyaari jire, dhallinyarada xaafadda ku baashaali jireen, habeenka walba iyo maalin walba lagu ciyaari jiray, xaggee aadeen? Amarkee ku xiran yihiin? Yaa xiray? Ma xukuumadda, ma wasaaradda arrimaha gudaha waraaq soo saartay lagu xirayo, mase Shabaab baa xiray? Ha hadlina, ha sheegin miyaad leedahay? Magaaladan Muqdisho ammaankeeda haddaadan waxba ka qaban karin, iskaga tag. Dal wax uma qaban kartide. Dadka Soomaaliyeed yaynaan sirin, waktiga yaynaan ka dhuminin. Xildhibaanada sharafta leh waajibkooda dastuuriga ahi ha qaateen, mas-uuliyaddooda ha taxamuleen. Cid wax qabanaysa iyo mashruuc iyo qorshe 100% waxaan hubaa lama yaqaano berri shaqada la qabanayo. Iska dhaaf berri dambe iyo qorshe sanadeed iyo 2 sanoo dhiman, iska dhaaf, berri brogramka la qabanayo lama yaqaano. Dowladda Soomaaliya ee waddada Maka Almukarama ka talisa ee aan meel kaleetoy maanta gaari karta awood ku leedahay aynan jirin, xildhibaankii deegaan laga soo doortay, hadda nin baa ka hadlaya xildhibaanada ka mid a, deegaan baa laga soo doortay, mashaakil baa ka jira, culayska deegaankaas ka jira asagoo kusoo dhacaya. Madaxda qaranku markaad damacdo inaad kala hadashood u tagto, way ku dhibsanayaan. Wuxuu ku leeyahay, muxuu uga soo doonayaa? Maxaa xildhibaan isaga hawshan ka rabaa oo maxaa isaga geliyey?
Oo adigii Maka Almukarama ma dhaafay sida aniga dhulka ka warhaya haddaanan warbixin ku siinaynin oodan inta wax ku dhista go'aan ku qaadanaynin qaranka iyo mas'uuliyadda aad qabanaysa iyo dadkaad u maqan tahay cirka miyay ka shaqeeyaan? Yeeyihiin soo ummadda Soomaaliyeed maaha? Ma dadkaan dhagraynaa? Intaa ka badan waxaan aaminsanahay inay tahay dulmi dadkeenna haddaan kusii korhayno culays intaan ka badan. Mas'uuliyadda qarankani u baahan yahay cid taxamuli kartaahay ma joogto waddanka. Aniga waxaan codsanayaa si cad oo aan gabad lahayn, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu ha iska tageen, waddankan ma fulin karaan shaqadiisa. Waa mahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullah.